10 sano ka hor, koox hubeysan ayaa weerar ku qaaday Westgate oo ka mid ah xarumaha ganacsi ee ugu weyn magaalada Nairobi. Weerarkan oo ay ku dhinteen in ka badan 60 qof ayaa caasimadda ka dhigay mid cakiran. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaas. Laakiin bilihii iyo sannadihii xigay weerarkaas, bulshada Soomaaliyeed ee Kenya waxay sheegeen inay dareemeen in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo. Sida kuwa ku nool Gaarisa, waqooyi bari Kenya, oo ah gobol ay ku nool yihiin Soomaali badan.
Ima qorin.
Maryam oo ah hooyo leh saddex carruur ah ayaa sheegtay in wiilkeeda Cabdiraxmaan ay koox hubaysan afduubteen sanadkii 2015-kii, tan iyo xilligaasna aysan weli arag. Markii dad ugu dambeysay waxa uu ahaa 26 jir. Waxa uu lahaa wiil 2 bilood jira. In adeerkii Mukhtaar ayaa ahaa qofkii ugu horeeyey ee helay warka afduubka Cabdiraxmaan.
Kwenda kufika mahali ya barabara Kismayo Road hapo kwa patrol.
Waddada Kismaayo ee dhex marta magaalada Gaarisa waxaa marayay Land Cruiser ay saaran yihiin afar nin oo mid ka mid ahi uu xirnaa koofiyadaha Muslimiinta. Waxa aan weydiiyey, "Xaggeed geynaysaan walaalkay?" Waxa ay igu yidhaahdeen, "Saldhigga ayaannu geynaynaa."
Laakiin Mukhtaar waxa uu sheegay in markii uu halkaasi tegay ay boolisku u sheegeen in Cabdiraxmaan uusan xabsiga ku jirin. Nooma suurtogelin inaan si madax bannaan ah u xaqiijinno in Cabdiraxmaan ay qabteen laamaha ammaanka iyo in kale. Dadweynaha Gaarisa oo keliya ma aha kuwa dareemaya culayska kadib weerarkii Westgate. Maamulka magaalo xeebeedka Mombasa ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday masaajidada magaalada. Haki Afrika oo ah hay'ad caan ah oo u dooda xuquuqul insaanka Kenya oo fadhigeedu yahay magaalada Mombasa ayaa diiradda saartay dhacdooyinkii la xiriira argagixisada iyo dilalka ka baxsan garsoorka. Laga soo bilaabo 2013-kii ilaa iyo 2022-kii waxay diiwaangeliyeen in ka badan 500 oo kiis oo Muslimiin ah oo dalka gudihiisa lagu waayey. Laakiin Xuseen Khaalid oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqda ayaa sheegaya in xaaladda ay hadda isbeddeshay.
Hadda waxaan dhihi lahaa xaaladdu waa ay wanaagsan tahay. Labada dhinac heerarka xagjirnimada ayaa si aada hoos ugu dhacay.
Waxaan la xiriirnay wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Kenya oo aan wax ka weydiinay eedeymaha ku xusan warbixintan. Weli kamaanan helin wax jawaab ah. Balse waxaa dhowaan ka hadlay arrintani wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya, Kithure Kindiki, xilli uu ku sugnaa magaalada Wajeer.
Extrajudicial killing.
Dilalka sharci darrada ah ee lagu hayo shacabka Kenya ma ahan oo keliya sharci darro, balse waa ku xadgudub dastuurka dalka, waa ku xadgudubka shuruucdeenna iyo ku xadgudubka bini'aadamtinimadeenna.
And it's a violation of our humanity.
Inkastoo ay hadda dowladda dadaal ugu jirto sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ay la leedahay Soomaalida Kenya, haddana qoysaska sida Maryam oo kale ah wax jawaab ah weli ma aysan helin. Mana garanayaan waxa ku dhacay kuwii ay jeclaayeen. Bushra Nuur Maxamed, BBC, Kenya.